Waxaa maanta lagu aasay qubuuraha magaalada Burnsville Maxamuud Cabdirashiid oo ahaa nin dhalinyaro ah, waxbartay, si fiicanna u shaqaysta.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waa idin salaamaya. Salaan kadib, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe, sidoo kale muuqaalkan like karay. Cid kasta muuqaalka daawanayso like taa saarto si muuqaalka madalan u gaaro. Dabcan maanta muuqaaladeena tacsiya u badan yihiin, maxaa yeelay waa ku qasbannahay dee wixii magaalada ka socda inaan kasoo hadalno. Waa ka xumahay in saaka keliya saddex tacsi oo muuqaalo ah soo duubo, tacsidaasi oo wada ahaa dhalinyaro. Dabcan waa ka xumahay in dhalinyaradii Soomaaliya ay sii dhammaanayaan. Haddaba muuqaalkan kii ka horey waxa uu ahaa dhalinyaro tahriib ku dhamaatay. Markii laga soo tago, muuqaalkan waxa uu yahay wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah ayaa isagana waxaa lagu dilay dalkaasi Mareykanka, weliba qaab naxariis dara ah, waxaana dilay nin madow ah. Dilka ayaa waxa uu ka dhacay bartamaha magaalada Minnesota ee dalkaasi Mareykanka ayuu ka dhacay. Wiilkan dhalinyarada sawirkiisa ay ujeedaan waxaa dilay nin madow ah, lamana sheegin sababta oo u dilay, laakiin waxaa leeyahay ninka madowga ah waa uu cabsanaa. Dadka qaarna waxay leeyihiin waxa uu weligiisba ahaa nin madow ah oo Soomaalida aad iyo aad u neceb, halka dad qaar ay leeyihiin muran baa soo kala dhexgalay, waxbay isku qabsadeen, saas ayuu u dilay. Hal meel ka wada shaqaynayeen, muran soo kala dhexgalay ayuu xabad madaxa kaga dhuftay. Wiilkan waxaa lagu aasay gobolka Minnesota ayaa lagu aasay maalinimadii shalayteed. Ilaahay u naxariisto. Bal dhacdada qaabkee u dhacday bilow ilaa dhammaad ila daawada.
Waxaa maanta lagu aasay qubuuraha magaalada Burnsville Maxamuud Cabdirashiid oo ahaa nin dhalinyaro ah, waxbartay.
Maadaama wiilka magaciisa ay idiin sheegin, waxaa lagu magacaabaa Maxamuud Cabdirashiid. Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaa maanta lagu aasay qubuuraha magaalada Burnsville Maxamuud Cabdirashiid oo ahaa nin dhalinyaro ah, waxbartay, si fiicanna u shaqaysta. Isaga oo ku jira howl maalmeedkiisa shaqo, isaga iyo nin kale oo ay saaxiibo ahaayeen islana shaqaysanayeen ayaa waxaa xabad ooda kaga qaaday nin madow ah. Sababta uu u xabadeeyey lama garanayo, hase yeeshee ninka dilaaga ah ayaa dhalinta weydiistay lacag oo ay ugu jawaabeen in aysan wax lacag ah wadanin.
Okay, maadaama la hubin sababta u dilay, waxaa leeyahay lacag buu weydiistay, lacagtiina waa u diiday. Markuu u diiday kadib waa xabad ku furay, marka sababtaas ayuu u dilay. Markii laga reebo tiisa oo dhammaatay, wiilkan loo magacaabo Maxamuud, Ilaahay ha u naxariistay, ninkaas madowga ah lacagtaasi oo u diiday darteed ayuu u dilay.
Waxaa maanta lagu aasay qubuuraha magaalada Burnsville Maxamuud Cabdirashiid oo ahaa nin dhalinyaro ah, waxbartay, si fiicanna u shaqaysta. Isaga oo ku jira howl maalmeedkiisa shaqo, isaga iyo nin kale oo ay saaxiibo ahaayeen islana shaqaysanayeen ayaa waxaa xabad ooda kaga qaaday nin madow ah. Sababta uu u xabadeeyey lama garanayo, hase yeeshee ninka dilaaga ah ayaa dhalinta weydiistay lacag oo ay ugu jawaabeen in aysan wax lacag ah wadanin. Wiilka la socday Maxamuud Cabdirashiid ayaa gacanta ka dhaawacmay, halka Allaha u naxariistay Maxamuud Cabdirashiid ay xabadda madaxa ka haleeshay.
Dabcan waxa la xabadeeyay wiilkan le maaha, mid koo kalaa jira wiilkan la socday, Ilaahay ka badbaadiyay, ka dhaawac buu noqday sida halkan ku xusan, laakiin wiilkan baa dhintay maadaama isaga ee madaxa ka haleeshay, halka wiilka kaleeto isaga gacanta ay ka haleeshay. Marka waad dareemi kartaan madaxa iyo gacan inta badan geerida waxaa ku dhow qofka madaxa kaga dhacda, inkastoo qofkii tiisa dhamaato uu dhimanayo.
Shilkani wuxuu dhacay maalintii Axadda oo ay taariikhdu ahayd 27-ka bisha labaad ee 2022-ka. Allahu naxariistay Maxamuud Cabdirashiid ayaa dhaawaca loo seexiyey isbitaalka Hennepin, una geeriyooday dhaawacaasi shalay oo ku beegnay Talaado 3-da Maarso ee 2022-ka.
Sidaa ujeedaan salaadii baa lagu tukanayaa maadaama ay caasi rabaan. Marka meeshaasina dabcan waa meesha keliya qof kasta ee u dambey doontay.
Dhalinta qubuurahani lagu aaso waxay u badnaayeen kuwa u dhinta daroogada oo ay si xad dhaaf ah u isticmaalaan ama dhalinta hubaysan oo isxabadeeya. Allaha u naxariistay Maxamuud Cabdirashiid ayaa ahaa wiil 22 jir ah, dhammaystayna waxbarashadiisa, si fiicanna u shaqaysanayay. Dhacdadani ayaa
Waxa uu ahaa wiil 22 jir ah oo shaqaysanayay, wax soo bartay. Dabcan inkaar qabahaas madowga baa dilay, wuxuuna u dilay lacag yar darteed uu weydiistay. Isaga xataa inuu iska siyaa loo baanaa, laakiin tiisa soo dhamaatay. Mar hadday taada dhamaato, wax walbaa sabab lagaa dhigaa. Qabuurahan lagu aasana waa qabuuro dhalinyaro un ku aasan yihiin, kuwa gaangiistayaasha ha noqdaan, kuwa micnodar loo dil ha noqdaan. Marka dhalinyarada Soomaaliya iska socdaan.
Dhacdadani ayaa walwal badan ku abuurtay waalidiin badan, iyaga oo u cabsanaya naftooda iyo tan ubadkooda. Waxaan la hadalnay culummada Soomaaliyeed iyo ehelka marxuumka, waana kuwa iyaga oo cabiraya shucuurtooda.
Runtii waa geeri aad iyo aad u xanuun badan.
Maxaa yeelay, Maxamuud maanta haddii lagu dili lahaa, yacni wax uun maanta runtii xanuunku inta uu ka yaraan lahaa, laakiin no reason ayaa hadda Maxamuud loo dilay. Waxaan kor taagnaa Maxamuud markii ay nafta ka baxaysay, 20kii daqiiqo ee ugu dambeeyey ee ay nafta ka baxaysay baan ag taagnaa. Runtii waxaa ka muuqday calaamado aad u wanaagsan. Nebigu sala Allahu aleyh wasalam wuxuu leeyahay: "Almu'minu yamuutu bicaraqi aljabiin." Yacni waxaa ka muuqday calaamadahaas, waxaa ka muuqday inuu maaragtay uu aad moodo wejigiisa inay farxad ay ka muuqato.
Waxa uu leeyahay, waxaan ag fadhiyey isaga 20 daqiiqa u dambeysay marka nafta ka bixaysay, calaamado wanaagsan ka muuqda uu leeyahay, calaamadahaas oo ka mid ah inuu yahay qof iimaan qabo oo xitaa dhoola cadeynaya inta nafta ka bixaysay. Dabcan gacanka xaqdarna dishay, mar walbo qofkii gacanka xaqdarna disho waa ahlu janno. Marka Ilaahay u naxariisto.
Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa in uu jannadii geeyo.
Runtii waxaa wax naxdin la ah oo faajico ah laga argagaxo inaad mooddo baryahan inuu aada u soo batay ugaarsi la ugaarsanayo dhallinyarada, weliba inta fiicfiican, dhallinyaradii waxbaranaysay oo shaqaysanaysay oo sharaftu ka muuqatay, in loo dilayo sabab la'aan. Laleeyahay isagoo oo baabuurkiisa ku jira xabad lagu furay, isagoo gurigiisa galaya xabad lagu furay. Waxaad moodaa dilal qorshaysan baa dhallinyaradeenna ku socda. Ilaahay baa og gacanta qarsoon ee dilalka qorshaysan ah ee dhallinyarada ku socda, Ilaahay baa og. Laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu kashifo oo bannaanka soo dhigo oo makrigaa iyo shirqoolkaas iyaga uu ku celiyo.
Fikirkaas ayaa la qabaa oo ah in waxaani ay wax soo abaabulayaan, maxaa yeelay maalin dhalinyaro baa la dilaya Maraykanka. Maraykanka dadka waxay u aadeen amni inay helaan, laakiin uma aadin in la ugaarsado. Laakiin waxaa arkaysaa wiil Soomaaliyeed jaamici oo la dilay, waxaa leeyahay bilaa reason. Hadda wiilka maxaa loo dilay? Marka maxaa loo dilayna? Waxaa leeyahay bilaa reason oo lama oga sababta loo dilay. Ugu dambeyn bal walaalkeen usoo duceeya Maxamuud inuu Ilaahay janna firdaws ka warhayo. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga.
Waxaan inaguma socon karo, ma sii wadi karno dhibaatadan, ma sii wadi karno, ma qaabili karno, maalin walba curad ma xabaali karno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala musiibadan haynaga soo gaadho, dhibaatadan Allah haynaga soo gaadho. Ilaahay reerkana bedel khayr qaba Allaha siiyo, ummadda muslimiinta Soomaalidana ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku badbaadsado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhibaatadani soo korortay ayaa waxay u baahan tahay in ay iska kaashadaan xalinteeda laamaha amniga iyo madaxda lasoo doortay.
اللهم اغفر له، اللهم ارحمه، اللهم اعف عنه، اللهم عافه، اللهم ارفع درجته. الله
الله أكبر،